Madashan oo aan ugu talagalnay golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo bulshada Boosaaso inay isku wareystaan, ku kala warqaataan waxqabadka degmada, qorshayaasha degmada, miisaaniyadda degmada in la iska wareysto, wax la iska weydiiyo ayaan madashan qabanqaabadeeda qayb uga nahay. Haddaan si kooban u qeexo shaqada mashruucan, waxay qayb ka tahay shaqo soo socotay in sanad iyo xoogaa ka badan oo loogu talagalay in ay isku wareystaan golaha deegaanka iyo bulshada kala duwan ee degmada Boosaaso. Marka waxaa jirtay marar kala duwan in xog laga ururiyey bulshada degmada Boosaaso oo golaha deegaanka loo gudbiyey. Waxaa jirtay marar kala duwan oo bulshada rayidka qeybo kala duwan laga soo xulay iyo golaha deegaanka ay iswareysteen. Caawa marka waxaan ugu talagalnay intaas wax ka badan oo ah 150 qof wax ku dhow oo bulshada Boosaaso ah iyo golihii deegaanka iyo maamulka degmada inay isku wareystaan ayaan ugu talagalnay. Marka sharafeenoo tahay maamulka degmada oo arrintaa nagala shaqeeyey iyo golaha deegaanka guud ahaan. Waxaan soo dhaweynayaa mar kaleete marti sharafta madashan.
Nidaamka ugu dambeeyay hadda aan isticmaalayna GSF 2014 baa la yidhaahdaa. Waa nidaam ka kooban lix digit oo aan dhammaan degmooyinka, wasaaradaha ay Puntland ay isticmaalaan. Intaas ka bacdi, miisaaniyadda sideeda waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybna waa dakhligii oo waxyaa kuu soo xaroobay baad ku muujinaysaa, qaybna waa kharash. Dakhliga iyo kharashka marka dowlad hoose ahaan marka dakhliga sidee ama institution kastaba wuxuu miisaaniyaddiisu ka koobnaysaa dakhli iyo kharash. Dakhligu wuxuu ka kooban yahay gaar ahaan dowladda hoose laba qaybood, kharashkiina laba qaybood. Dakhliga guud laba qaybood aan kusoo koobnay: dakhliga howlaha iyo dakhliga raasimaalka. Macnaha waxaa laga wadaa dakhligii ma mid kuu soo xaroonayo oo bulshada shaqadaa haysay, suuqyada, guryaha, kirooyinka aad yani dakhliyada aad ka soo urinaysay suuqa miya, mise waa mid dakhli raasumaal ah? Haddii dowladaha hoose waxay leeyihiin dhismayaal waaweyn, waxay leeyihiin parks ama meelo maarata meherada, waxyaabahaas oo dhan dakhli kirooyin kaaga soo xaroona waxaa la odhanaya waxa weeye dakhliga raasumaalka, category gaar u qaadanaya. Dakhligii suuqyada ee kaaga imanaya shaqada haysayna waxaa la odhanaya dakhliga howlaha iyo adeega uu kaaga imanaya. Markaan kharashka haddaa fiirino, kharashkeeni isaga laftigiisu wuxuu qaybsamayaa kharashka wax soo saarka, kharashyada caadiga ah oo ay ku jiraan mushaharka, hawl socodsiinta, wax walba oo la qabanayo. Waxaa ka soo haraya keliya dakhliga kharashka la kharashka raasumaalka, kharashka la yidhaahdo kharashka raasumaalka. Macnihi waxa weeye kharash lagu maalgelinayo dhismayaal haddii la qabanayo, waddooyinka la dhisaayo, suuqyo la dhisaayo, waxaasoo dhan wuxuu noqonaya kharash raasumaal loogu talagalay category gaar. Marka isaga laftigeesu miisaaniyadda dhammaan waxay ka kooban tahay afartaas item oo la isu geeyey, iyaguna kasii qaybsamaya labadaas qaybood oo dakhliga kharasha. Miisaaniyaddeen markaan soo galno, dowladda hoose waqti waqti bay jidhay. Hadda waxaan soo qaaday 2024 iyo 25 iyo 26 hadda gacanta ku hayno. Miisaaniyadda waxaa muuqata hoos baan sanadka u dhignay. Sababta wax kale maaha, odoroskaygii hore 2025 mashaariic fara badan iyo qorshayaal baa noogu jiray 2025, 2025kii. Marka miisaan waxaa la waayey wixii mashaariic ahayd oo aan ku talagalnay waa soo xaran waayeen. Dalkiina dee hadda mashaariic wax la yidhaahdo waa gabaabsi bay noqday, dalkii oo dhan baa laga sameyn yahay. Marka waxaan ku talagalnay inaan sameyno qorshihii miisaaniyadda dakhliga dowladda hoose. Waxay tacabkay la soo baxayso keliya in miisaaniyadda lagu fadhiisiyo ama odoroskaas isaga keliya lagu soo koobo. Saas awgeed waxaan kusoo koobnay odoroska 2026 2,211,000, waana odoroska 2026 maaha. Odorosku wuxuu u baahan yahay shaqo, shaqaa ka horeysa insha Allah, waa gadaal baan ku arki doonaa. Miisaaniyaddaas guud marka qaybo ay ka kooban tahay, markii category laga kala dhigo, qaybo laga kala dhigo, waxaan nidhi mushaharkii boqolyada ku bixeen 20% xuquuqda shaqaalaha. Shaqaaluhu xuquuq buu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, tababaruu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, wixii xuquuqa lacagta oo keena xuquuq buu ku leeyahay oo percent buu ku leeyahay gaara. 8% aan ku bixinay.
Baa miisaaniyadda ka kooban, qorshaha inta qaybood ay ka kooban tahay weye: running costiga shaqaalaha, shaqada ay ku socoto, kirooyinka gawaarida, gaadiidka, shaqaalaha, korontada, shidaal 13%, nadaafadda, amniga iyo bilicda magaalada 15%, arrimaha bulshada inaan ku celino 20%, waxyaabaha gaadiid, waxyaabaha lasoo iibsanayo oo iibkaana 10%. Markii laisku wada waxay noqonaysaa boqolkiiba. Marka waxaa aada muhiim u ah inay dadka bulshada ogaato horta dowladda hoose maxaan ku leenahay, maxaan maanta intaan tagno xafiiska galno nidaano walaa waxaasaa taagane dowladda hoose wax ka qabato. Dhammaan waxay aada arrimaha bulshada ugu ula xidhiidha taakulada masaakiinta, derbijiifka iyo agoomaha. Qof miskiina u baahan hadduu uu jiro oo aada u baahan, dee dowladda hoose xuquuqda ka saaran. Waxaa laga yaaba dabcan inansa iyadu warba u hayn, laakiin maadaama golihii joogo oo xogtii iyagu hayaan inay markaas kula xisaabtami karaan oo oran karaan halkaas. Caafimaadkii waxa weeye MCH jira, caafimaadadii waxaa jira dad IDPski baa jira iyagana laftigooda in marka caafimaadkiina degmada waxay ka mid tahay waxyaabaha ay mas-uulka ka tahay ee la rabto in lagala xisaabtamo arrimaha bulshadana u qabanayso. Isboortiga, ciyaaraha, isboortiga iyo ciyaaraha ka mid ah waxa weeye koobab in la qabto, isdhexgalka, koobabka isdhexgalka bulshada dhammaan in iyadana ay ka mas-uul tahay. Marka madaxyada waxaan usoo bandhignay in horta qofku ogaado maxaa dowladda hoose maanta arrimaha bulshada ay soo qorshaysay, aan soo qorshaynay inaan arrimaha bulshada inaan u qabanno, iyaguna ay ogaadaan si ay ula xisaabtamaan. Markaas iftiiminta waddooyinka magaalada. Magaalada saa u aragtaan waxa weeye waxay u baahan tahay meelo badan iftiimin. Haddana shaqo badan baa la qabtay. Waxaa ugu dambeysa waxaan maleynayaa santarka magaalada baa la iftiimiyey. Waxbarashada iyadana waxay ka mid tahay madaxyada aan bulshada u qabanayno. Waxa weeye in laga taakuleeyo dayactirka primariga. Primariga sideeda waxaa iskale dowladda hoose, iyadaana mas-uulka ah. Marka primariga hoose, iskuullada inkastay lacag noqdeen, laakiin primariga hoose oo IDPska ku yaala iyo kuwa kaleba in halkaas aan qaybteeda diyaar unaan ka qaadano. Banaynta waddooyinka iyo bilicda, naqshadaha ee nadaafadda magaalada, amniga iyo saldhigyada, dhammaan waxa weeye waa miisaaniyad aan u qorsheynay inaan dadka ka saacidno, bulshada aan usoo bandhigno. Taakulada masaakiinta oo daraska qoondadoodii marka waa kuwa kan: taakulada masaakiinta 5,000, darbijiifka agoomaha waa sanadle, caafimaadka, aaska dadka aan cid lahayn, qofkii la garan waayo ama meel ku dhintay inay dowladda hoose aasto ama shaqada ka howlgasho, ciyaaraha, iftiiminta waddooyinka magaalada, waxbarashada, banaynta waddooyinka iyo bilicda, nadaafadda magaalada, amniga iyo saldhigyada. Waxa weeye daraskii loogu talagalay in la bixiyo 2026. Tana waa muuqaalkii, waa intii oo kale ka dhaqaaji, waa sawirkii, waxa weye garaafkii loogu talagalay intii hadda lasoo dhaafay. Markii la fiiriyey, amniga iyo saldhigyada ugu badan, nadaafadda iyo waddooyinka ku xiga, ilaa kan ugu dambeeya oo taakulada masaakiinta. Waxaa jira mashaariic kale oo iyaguna oo daraska inoogu jira oo sanadkan rabnaa wax ka qabano. Arrimaha waxay ka mid tahay bulshada loo qabanayo oo shaqooyinka shaqadii tii hore daba joogta. Dayactirka xafiisyada xarumaha dowladda hoose. Waxaa jira, sida aad ogtihiin, dowladda hoose xarumay leedahay, afar xarumood magaalada. Guryay deganaayeen, lacag badan baa aada ugu bixi jiray, kharash badan baa ku bixi jiray. Hadda maamulka cusub intii go'aan waxaa lagu gaaray bal in horta xarumo la dejiyo ay dowladdu leedahay. Xarumihii dowladdu leedahay haddii la dejiyo, waxay u baahan tahay dayactir in la qabto ballaaran, hoolashii loo sameeyo, xafiisyadii caadi loo howlgeliyo. Taasna waxa weeye shaqada in laga bilaabo sanadka cusub aan laga howlgalo oo xafiisyadii halkaa loo dayactiro. Dayactir xarun bulsho xaafadda Dayaxa. Xaafadda Dayaxa waxay lahayd xarun bulsho, mar horaa la dhisay, dowladda hoose baa dhistay, laakiin waxay u baahan dayactir. Waxa weeye ruufkii sare waa soo dumay, albaabadii waxba wixii oo dhan baa hadda isku. Marka shaqa in laga qabto sanadka cusub la qorsheeyey. Dayactir saddex health post ee deegaamada hoos taga degmada Boosaaso, deegaamada degmada hoos taga in saddex health post dayactir laga qabto oo deegaanka Karin, Kalabaar iyo Laag.
Dhiraynta iyo leereynta magaalada, iyadana qorshe inoogu jira dhismaha waddooyinka. Waddooyinka isku xira baa jira oo laamiga, laamiyada yararka ka diga laamiga kala gaara, in iyagana sanadkaas saddex ama afar la qorsheeyey in la dhiso. Marka halkan waxaa inooga muuqda dakhliga. Waxaa la isku wareystay dowladda hoose horta dakhli maxaa soo gala, xaggeena ka yimaada? Waa su-aasha aadka ugu muhiimsan oo qof walba markii la isweydiiyo, qof walba oo bannaanka jooga wuxuu leeyahay maanta dowladda hoose intee in leeg baa soo gasha, maxaana soo gala? Waana su-aal aada u muhiima. Waxaa laga yaabaa waa su-aal gudaha iyo dibadba la iska weydiiyo, horta maxaa soo xarooda, xaggeena ka yimaadaan? Marka dowladda hoose wax soo xarooda waa wax yaroo kooban. Horta bulshada in wax loogu qabto markii baahida jidha magaalada loo fiiriyo iyo waxa soo xaroonaya, waxaa aada u badan horta baahida loo baahan yahay, dakhliguna waa kooban yahay. Tusaale ahaan hadda garaafkan markaan fiirino dakhliyada soo xarooda, annaga hadda waxaa aada noogu muuqda custom controlka. Waxaa moodaa dowladda hooseba shaqada qabato ama dakhligeedu inuu ku tiirsan yahay controlka. Haddii maanta controlka la xiro ama wax yar ay yimaadaan ama maantaas wax usoo xaroonaya aad ba u yaraanaya ama maba jirayaan, sida garaafkan inooga muuqda. Waxaa kaloo ku xiga guryaha iyo shatiyada. Wax kaloo guryaha iyo shatiyada baa iyaguna raaca. Marka afartaas madax ama source ilo oo dakhliga ka soo xaroodo baa waxay yihiin meelaha ugu weyna dowladda hoose dakhliga nooga soo xaroodo. Marka aad taasna waxaan maamulka cusub dee wuxuu la soo baxay kolley in bal ilaha dakhliga la badiyo, wixii horena wax laga qabto, kuwii horena la kobciyo, kuwo cusubna la abuuro. Marka iyadana waa soo dhaweynaynaa. Dakhliga marka aan fiirino, marka dakhliga shaxda soo socotaan ku arki doonaa. Dakhliga kor baxo, dakhligii isagoo ilihiisu kooban yihiin ama meelaha uu ka imanaya aada u kooban yihiin, dowladda degmada waxaan aad xoog u saarnay inaan dakhliga kor u qaadno muddadii shanta bilood ahayd, shanta bilood ahayd oo hadda maamulka 6 bilood bil waa socotaa, laakiin shantii bilood hadda maamulka cusub joogay golaha deegaanka in dakhliga kor loo qaado, dardarna la geliyo, iyadoo la dhiirigeliyey shaqaalihii mooralka oo kor loo qaaday, tababar loo sameeyey, isla xisaabtan iyo qof walba khidmadda dakhliga uu keeno uu ku yeesho oo la siiyo. Waxaa marka soo baxay shantii bilood hadda uu joogay maamulka cusub joogay inba horta dakhligii soo xaroonayay 5% kor u kaco shantii bilood markii la barbar dhigo shantii bilood lasoo dhaafay ku beegnaa isla sanadka. Shanta bilood hadda markii la barbar dhigo shanta bilood lasoo dhaafay oo sanadkii hore iyo shantan bilood lasoo barbar dhigo, waxaa soo baxay koror 5%. Kororkaas 5% wuxuu noqday 540 iyo 300, almost 5% buu kordhay. Tan waxaa weeye aad sidaan hore u sheegay, dakhligeennu waxa weeye dakhli yar oo kooban markii baahideena la fiiriyo. Mar walba dakhligeenu noo bato, waxaan aad u rajaynaynaa in dakhliga kor loo qaado. Markii kor loo qaadana waxa weeye baahi badan oo muuqata in wax laga qabto oo wax ka qabano. Marka aad waxaan u fiiriyo markii kharashada aadka ugu muhiimsan, ilaa kharashka aada u muhiimsan ee halka garaafka inooga muuqda markii laga yimaado mushaharooyinka, waa amniga iyo saldhigyada. Waxaa inoo muuqda nabadgelyada, shaqaalaha, iftiiminta, nadaafadda, oo dhammaan madaxyada aadka ugu muhiimsan oo aan lacagta ku celino ama kharashkeena dib aan u celino. Waa intii hadda garaafka muujinayo. Marka miisaaniyadda markii aan miisaaniyadda odoroska laga shaqeeyo oo baahiyaha la buuxiyo, waa habraacay raacaysa weeye. Waxa weeye waa diyaarintiisii oo gudbintiisii golaha. Marka ugu dambeysa waxaa approve garaynaya ama inoo ansixinaya waa golayaasha deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mid walba aad baa mahadsantihiin. Waxaan filayaa waxaad daawateen keliya oo ay ka muuqato waxqabad yar, laakiin annaga laftirkeeda nagu ahaa daal iyo dhafar badan. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadda soo socota filashada qabteedu ahayd Boosaaso dakhligeedu inta uu tiro leeyahay waxa la filan karo. Waxaan rabaa presentationka yaraa inaan wax yar aan dib ugu noqdo.
Filashada miisaaniyadda 3dii sano hore soo dhaafnay, sidaad idiga muuqata, wuxuu ahaa 3 milyan. Waxay noo soo xoroodana waxay ay noqdeen 1,200,000. Marka filashada meesha waa garan kartaa gaabka u dhaxaya. Maxaa sababay marka? Waxyaalaha sababay waxa weeye, meesha horta waxaa ka baxay filashadii deeqihii dibadda nooga imaan lahaa oo aan filanaynay. Wejiga Boosaaso waxba bay ka helinba. Laga yaabo magaalooyinka Puntland oo kale inay wax ka heleen, laakiin Boosaaso wax ay ka heshay ma jirto. Taa meeshaan ka saarnay. Sidoo kale goobo kale oo lislahaa dakhligeeda iga soo xaroonaya, iyada laftirkeedu waa laga saaray. Keligeena ma aha Boosaaso keliya, magaalooyinka Puntland oo dhan maadaama deeqihii ay yaraadeen, wax badan baa miisaaniyadda la dhimay. Miisaaniyadda marka idiin soo bandhignay, waxaan ku jidaynay waxa saxda ah ee aan gaari karno. Waxaan ka saarnay haddii la dhihi karo bumbuunis baa ku jiray. Dakhliga soo xoroodaa oo tiradiisa aragteen oo intaa la eego malyan labadaa boqol ah, qofka waxaan malaynayaa maanta Puntland jooga ama Soomaaliya jooga oo maqla Boosaaso dakhli intaa la eg oo soo xorooday, runtii niyad jab bay ku noqonaysaa. Reer Boosaaso laftirkoodu magaaladaas baaxadda leh, guryaha intaa la eg leh, dekadda leh, eerboorada leh, baa dakhli intaa le ka soo xorooday. 60%na dakhligu wuxuu ka soo xoroodaa kantaroolkaas. Macnaheedu waxa weeye Boosaaso, Carmo iyo Waaciye, Qardho isma dhaamaan. Marka waxaan filaya horta meelaan ka wada jaan qaadi karno iyo filashada naga qabteen oo ah maxaa dib loogu soo celin karaa bulshada. Waxaan filayaa laamiga halka kilomitir oo aad Garowe ku aragteen quruxda badan, shirkadaha dhisa TTN 400 iyo hayay kun oo doolar bay ku dhisaan, waa hal kilomitir. Marka haddaa aragteen meelo badan oo qurux badan oo laamiyo loo dhisay, kharashka ku baxaana tirada uu leeyahay. Marka malyan iyo intay noo soo xorootaa, imisa laami ku dhisi karnaa, imisa haweenada dowladda hoose iyo dakhli ururinta aan siin karnaa, imisa bulshada dib ugu celin karnaa? Marka waxay noqonaysaa dhibic yar oo lagu tuuray bad. Boosaaso baaxaddeeda iyo baahiyahay qabto iyo dhibicda badda lagu tuuray bay noqonaysaa. Waxyaalaha hadda marka noo qorshaysan, qorshayaasha noo qorshaysan baa rabaa qodob iyo labo inaan ka taabanno. Su-aaluhuna iyaga waxaan jeclaa inuu bataan. Yaan la dareemin, waxa weeye qof walba waxaa raba inuu maankiisa hadlo. Ciddii tala noo haysa oo miisaaniyadda wax noogu daraysa waa aragtaan, ciddii su-aala naga weydiinaysa hadda meeshaan joogno qabadkeenna kulli. Waxaa sidoo kale jooga xildhibaanada golaha deegaanka, saaxiibada waa joogaanoo weliba u badan guddigii joogtada oo ku ataaj karaysan waaxyaha qaybaha qaarkood. Waa qabaa marka laftigooda ciddii su-aal toos ah ta iyadana waxa weeye qolada haweenadooda gaar ka dhigayaan haddii aan isku dhex wadanayno labadaba. Waa mahadsantiin.
Aad aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Xildhibaanada banalkooda waan dib dhiganaynaa. Hadda waxaynu gelaynaa qorshayaasha iyo su-aalaha khuseeya.
Waxaa noo sheegay ama videoga waxaan ka dhex daawanay guddoomiyaha degmadu inuu sheegay dhalinyaradii Puntland ugu sarreysay ee kaalmaha hore ka galay inuu u sameeyey waxa la yidhaahdo motivation ama dhiirigelin uu sameeyey. Waxaa daawaday video ahaa inuu siximadu ballan qaaday. Marka waxaa weydiinayaa su-aal ah, guddoomiye, waxa la yidhaahdo barnaamijkaasi xagee ku dambeeyey? Waxa la dhalinyaradii aa u ballan qaaday sixiimada iyo kuwii aa u ballan qaaday gawaarida, barnaamijkooda xagee uu ku dambeeyey? Barnaamijkaasu ma wuxuu ahaa barnaamij afka ah mise wuxuu ahaa barnaamij wax la yidhaahdo aad hadda soo wadid? Taas waxaa rabaa inaan su-aashaa kaga gudbo. Mid waxaa jirtaa su-aasheeda labaad aan qabo, Boosaaso barnaamij waxaa loo sameeyey waxa la yidhahdo taraafikada, taasna aad baan usoo dhaweynay, waan dhiirigelinaya. Laakiin waxaa jirta waxa la yidhaahdo dhalinyarada taraafikada magaalada ka shaqeysa waxaa haysta tayaxuma haysata. Runtii waxyaabo badan bay la kulmaaneen, dad waddo taagan weeye, waxyaabo badan baa ku dhacaya, dhaliilaha ku dhacaysa, waxa la yidhahdo dadkii baa u hanjabaya, sababta dadkii lama qabsan waxaan. So waxaa aragtaa in maxaa diiday in loo sameeyo dhalinyaradaas ciidan badan loo sameeyo? Waxaa arkaysaa inay ciidanku ku yaryihiin oo kale. Taasina waxaa la yidhaahdo waxaa raba inaa dhalinyaradaas tacadiyada ay la kulmayaan aan aragno maalin kasta, in guddoomiyaha degmadu wuxuu wax uga qaban waayo nooga sheego. Guddoomiye, waxaa noo sheegtan inaad dar yeesheen ciidanka Puntland ee kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad. Runtii waxa la yidhahdaa taas waa inagu boorinaya haddii ay jirto, laakiin waxaa jira maalin walba inaynu aragno ciidan xiranaya wadooyinka oo gadoodsan oo dhahaya barastamoolkii qalajihii waxa ku gadana waaweyn. Taasna waxaan rabnaa insha Allah sidee mataqaanaa isku waafajinaa arrintan ee ciidanka gadoodsan ee maalinba wadooyinka xiranaya tacbaanka ah, ayagoo weliba dhaawaca, iyo idinku inaa noo sheegtay inaa ciidankaa dar yeeshaaneen.
Aniga laba su-aalood baan guddoomiyaha weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, guddoomiye, adiga iyo golahaaga maxaa kuu qorshaysan sanadka soo socda? Su-aasha labaad waxa weeye, guddoomiyaa, ma jiraa qorshe kaaga qorshaysan adiga iyo golahaaga helidda dakhliyada ka maqan dowladda hoose ee Boosaaso si loo siyaadiyo dakhliga?
Waan u jeednaa magaalada Boosaaso waxaa haysta caqabadda ugu weyn haysta waxay tahay dakhliga la filanayo iyo waxa soo xaroonayo oo aad u kala farq weyn u dhaxayo, taas oo keenaysa dowladda hoose shaqadii laga rabay inay gudan weydo. Guddoomiyaha marka su-aal baan weydiinaya waxay tahay, si dakhligii aad qorshayseen ama aad filanayseen aad u gaadhaan, maxaa inii qorshaysan si aad dakhligaa usoo xaraysaan oo aad u gaadhaan dakhligii aad qorshayseen? Su-aashaas ayaan qabaa. Maxayse bulshadu idinka taageeri karaan oo aad codsanaysaan?
Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan igu tahniyadeynaynaa waxqabadka aad qabateen, sababto waa wixii laydiin soo doortay weeye. Inaad wax noo qabataan waa waxa idiin soo dooranay. Anigu hadda 30 iyo xoogaa sano magaalada waa joogay. Dowladihii hore, dowladaha hoose, nimankii soo maray, anigu waxaan u bixiyey albaabka adag. Sababta albaabka adag u bixiyey waxa weeye, waxaan maalin arkay niman askar ah oo guri albaab kala baxay. Waxaa ka soo booday meeshii nin waalan. Ninkaa waalan yaa lagu leeyahay? Ma dowladdii daloosaa lagu leeyahay? Yaa hadduu fikado ama dhinto yaa lagu leeyahay? Marka mid waa midda. Midda kale, waxaan dadweynaha halkan isugu yimi iyo dadweynaha ay maqlayaba ku dhiirigelinaya in cashuurta la bixiyo, sababto dowladda hoose wax ma qaban kardho haddaan cashuurta la bixin. Su-aal baan weydiinayaa xildhibaanada iyo maayarka. Annagu waxaanu degannahay xaafad Ridwaan la yidhaahdo, guddoomiyaha waa wada degannahay. Habeenkii 6da saac markay tahay ba amni darro nagu soo bilaabata, dhagax iyo wax iyo wax walba. Marka arrintaas degmooyinka kale dee dowladda hoose xakunta, maxaa arrintaas idinka qorshaysan amniga magaalada ee habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya bilaamaya? Waana ka baxay.
Su-aasha koowaad walaalna weydiisay oo ah dhiirigelintii dhalinyartii kaalmaha gashay imtixaamada dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, maxoodii xigay ku dambeeyey? Dhalinyartii kaalmaha ka dambeys gashay shalay ugu dambeysay waa isla joognay. Qaarkood dalka dibaddiisay safar u yihiin, hayaan u yihiin. Iyagaan gacanta ka saarnay inay gaari ka dhigtaan ama inay kharash ka dhigtaan. Qaarkood waxay door bideen inay kharash ka dhigtaan. Marka arrintaasi haddaan bulshada loo soo bandhigin, waxaa laga yaabaa dad iyagaa iska lahaa, marka iyagaa waxooda dugtooda geystay. Qaarkood waa u dhiban yihiin, qorshayaashan waa ka sugaynaa. Arrinta taraafikada, sidaa la socotaan, taraafikada oo ah laan ka tirsan laanta booliiska, shaqadeedu waxa weeye waddooyinka iyo iyada wixii gaadiida iyo wixii waddooyin mas-uulka ah. Annaga dowlad ahaan, dowlad hoose ahaan, Waxaa mas'uuliyaddeeda leedahay waa baarkinada. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye baarkinadaas ciddii khalad ku gasha, ciddii waxa weeye gaariga sida khaldan u dhigta, wixii baarkin ah iyo ganaaxyadeeda iyo dakhli ka socda oo dowladda hoose iskale. Marka waxaan sameynay tiim dhalinyaro ah, u badan gabdho, si gabdhuhu xuquuq gaara u helaan, bulshadana waxa weeye runtii aan isleenahay door muuqday ka qaataan. Caqabado badan baa jira. Caqabadahaasu qaarkood waa la maagayaa, ciidan waan u samaynay, laakiin su'aasha isweydiinna waxay tahay, reer Boosaaso, wax walba oo aan wax ka raadin horumartaan xalkeedu ma ciidan buu noqonaya? Waxaan qabaa waa maya. Haddii aan ciidan aan meel walba iyo qoray, haddaan cashuurta qoray ku qaadeenno, waddada aan furayno qoray ku furayno, waxay macnaheedu noqonaysaa dee bulsho jacjuub lagu wado dowladnimadii iyo dimuqraadiyadda gaarnay. Marka bulshadaan ku soo celinayaa, idinka idinku soo celinayaa, dhalinyarta soo dhaweeya oo la shaqeeya oo waddooyinka fur, wax idinka idin fiican oo bulshada u fiican. Alreadyna waa aragtaan, waxa weeye natiijadeeda waa aragtaan. Marka qoriga waxaan rabnaa inaan gadaal dhigno. Dalku dimuqraadi buu noqday, waxbaan isweydiinaynaa, walaalow, wax walba inaan ku dhammaysanno, qorigana gadaal aan dhiganno, ciidankana aan ka tagno, inagoo isogolna meel walba horumarka wada gaarno. Ciidamada waddooyinka xirta, runtii saa la socotaan, halgan baan ku jirnay muddo dheer uu sanad qaatay, baraarihiisiina maanta waa haynaa haddaan nahay reer Boosaaso. Ciidanka geesiyaasha ah runtii beledda habay naga mudan yihiin. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacmatayna Ilaah ha u hogeydhayo. Nimankaas cadowgaana isku duubnideenna baa maanta inay jabaan heerka soo gaarsiisay. Dowladda hoose magaalada Boosaaso ciidankaas waxay siisaa qoonto gaara oo maalinla ah oo raashinkooda ah, iyadaa u qabtaa dawadooda. Cusbitaalka meel ahayn laguma daweyo. Weli nin ciidana oo guri jooga ama dayaxumo guri u liita ma arkaysid. Marar mar qaarkood waxaa dhaca ciidan tiro yar oo gadooda ama ka gadoodeen gunno ay heli jireen oo waxa weeye ay ka soo daahda ama si kaleba ha noqotee, iyadana badanaa waa la xaliyaa. Laakiin si guud ciidan ka gadoodaya dawla-aan baa nahay ama dhaawac baa nahay, bulshadeena maanta waa aragteen dee qof maanta wax qarsadaa ma jiro. Qof walba keliya iska soo duubi lahaa isagoo lugtiisii jaban dhican ka da'ayo ama isagoo dayarxuma hayso. Laakiinse nin askariyo dawoobay oo waxa weeye caafimaad qaba, badanaa waxay ka gadoodayaan waa arrin la xiriirta dhinaca gunooyinka iyo arrimahaas. Su'aasha ku xigta waxay tahay, maxaa idin qorshaysan 2026-da? Qorshayaal badan baa runtii noo qorshaysan, annagoo ku baysgaraynayna miisaaniyadda hadda idiin soo bandhignay. Miisaaniyadda idiin soo bandhignay, haddii aanu daraskeeda 99%, 100% aan gaarno, maxaan ka qaban karnaa? Waxyaalaha rabnoo noo qorshaysan oo kow iyo laba iyo saddex ah, waxaan rabnaa kow inaan horta xal waara aan ka helo, aan ka gaarno qashinka soo noqnoqday. Maalinka magaalada waa la nadiifiyaa, waa magaalo dekedeed. 3 beri kabacdii waxa weeye 10 dooyood baa yimaada, qashin bay noqdaan. Waxaa looga tagaa magaalada inta haraadiga ah baa looga tagaa. Inaan qashinka aan xal waara ka gaarno, kaasoo aan rabno inaan samayno qorshe saxa sidee looga faa'iidaysan karaa qashinka. Waxaa already assessmentigeeda aan ku jirnaa oo gabagabo maraya inaan keenno qashinkan oo u badan caagada iyo kartoon inaan dib u isticmaalno, recycling aan ku samayno, taasina aan maalgelino annaga ka dowlad hoose. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaan dayactirno waddooyinka halbowlaha u ah magaalada oo faras magaalaha ah.
Maanta lama dhihi karo waxaan isticmaalno waa waddooyin. Inaan dib u qaadnaan rabnaa, dib u dayactirno. Miisaaniyaddiina waddooyin cusub ma ka dhisi kartaa? Waa haddii bulshada Boosaaso canshuurta sida saxda ay u bixiyaan. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira in aan, maadaama aan magaaladeeni aysan ahayn magaalo dalxiis ganacsi keliya ee tahay magaalo dalxiis sidoo kale, in aan dhisno 1 kilomitir oo corniche xeebta ah, taas oo meheladihii leh, meelihii privateka dumarka iyo ciyaalku leh, xeeb qurux badan aan bulshada kale aan ugu faano leh. Sidoo kale qorshaha waxaa noogu jira inaan samayno xadiiqad ama park si loo yaqaanba, kaas oo meelihii lagu lagayn lahaa leh, librarygii leh, museumkii iyo waxyaalihii soo jireenka ahaa oo deegaankan iyo dalkan uu lahaa laga heli karo baa qorshaha noogu jira laftirkeedana bilowgiisa aan rabno inaan bilowno sanadkan intiisa horaantiisa. Waxaa qorshaha noogu jira in aan wax ka qabanno, u qareenno in ay Boosaaso hesho biyo macaan iyo koronto jaban. Markaa taa leeyahay ma aha odoros. Xalga ugu dambeysay, walaalaheen caalamiga waxay ansixiyeen inay 20 milyan ka badan Boosaaso inay ku maalgelin doonaan korontada. Annagu isku duubannay golahayga deegaanku waxaan rabnaa uqareemiddii aan u qareennay bulshada Boosaaso in ay natiijadooda heli doonaan. Biyihii macaanaa shabeelkii meel fiican buu marayaa, sanadka gudihiisa inuu dhammaado, la xarig jaro, Boosaaso biyo macaan oo lagu qubaysto, koronto jaban la helo. Qorshayaashaasaa noogu ballaaran kuwaan aan qorsheynayno. Waan ku dheeraaday. Sida kor loogu qaadi karaa, waxaan filayaa su'aalaha qaar baa isu egeg, badanaa waxay kusoo noqnoqonaysaa qorshaha dakhliga. Dakhliga ilaha aan qaadno oo dowladda hoose xuquuqda u leedahay badanaa meeshaad ka aragteen. Ila dakhliga badan baa jira aanan qaadin. Waxa cashuura dib noogu soo noqon, dekedda ka mida, airportka ka mida, maxjarka ka mida, dhoofka xoolaha ka mida, baalayaasha magaalada maraaya iyo fiilooyinka ka mida, tuubooyinka dhulka maraaya ka mida. Intaan la gaarin ibadaa dakhliga keliya hadda aan madaxyada aan qaar qaadno oo guryuhu ka mid yihiin, oo ka mid yihiin shatiyada iyo goobaha ganacsiga ka mid yihiin, 20% iyo 16 iyo 15 baa nooga soo xirooda. Marka waxaan dhihi karaa reer Boosaaso, ma xaq baa inaad waxqabadkaa ballaaran naga sugtaan inaan cashuurta ayna bixin? Ilaa macnaha cashuurta macnaheedu waxa weeye, roolayaalow, fiigaa yarkaa ah dowladda ku tabaruca, dowladduna dib idinku celiso. Waana aaminteen, waana soo doorateen. Shalay haddaa lahaydeen qof baa dusha nalooga keenay ama lasoo magacaabo, maantana lama soo magacaabin. Idinkaana doortay, idinkaa noo coday, codkiinaa ku soo baxay. Marka haddaynayna garab istaagin oo nala shaqayn oo jeebkiina waxa ku jira aydan nagu taakulayn si aan wax idinku qabanno, waxqabadkaa naga sugaysaan xagee ka imaan karaa? Marka ilaha dakhliga inaan kicinno oo intaa madax oo naga maqan iyo inta hadda aan qaadno oo rabno inaan dardar gelinno, haddaad naga rabtaan, waxaan rabnaa inaan waxa weeye aad nala shaqaysaan, nagu garab istaagtaan, wiil iyo gabar, hooyo iyo wiil, intaba anugu garab istaagtaan. Maxaa bulshada ka codsanahay? Bulshada reer Boos waxaa ka codsanahay in ay wada shaqaynta hadda nala shaqeeya si laba jibaara, in aan ka wada shaqayno Boosaaso nadiif ah, in hooyo kasta Iyo walaal kasta iyo wiil kasta iyo qof walba oo reer Boosaasooda uu gurigiisa hortiisa ama meherada ku shaqaysto oo nadiifiyo. Ma aha cashuur baa bixinaaye adoo kaale xaqi soo qaado nadiifi. Waa mas-uuliyad wadareed, waa sharci diiniya in laydka aan xirno nala ilaalisaan, in hantida ummadda ka dhaxaysa oo qof walba mas-uul uu ka yahay, oo mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad wadareede aan mid ka wada noqono, aan ilaashano. Taasaan ku noqon karnaa bulsho isku duuban, wax wada qabsataa.
Maadaama caawa dhan miisaaniyadda laga hadlayay, imise boqolkiiba ba u qorshaysan miisaaniyadda, maadaama arday badan ay soo baxayaan ama xirfado ama kuliyado kala duwan ka soo baxayaan, maxaa u qorshayseen shaqo abuur?
Magacaygu waa Maxamed Cali Qawaare. Runtii waxa weeye horta marka waa uga mahad celinayaa video quruxda badan iyo waxqabadka quruxda badan ee degmadu soo bandhigtay. Marka labaad horta su-aal baan qabaa, laakiin intaana su-aasha waxa u gelin dadin waxa weeye degmada caawa dhan su-aal la weydiiyaa muhim maaha. Waxaa kasii muhiimsan in talo lagu daro qofka. Qof waxa weeye talo hadduu ku siiyo wax badan buu ku taray. Hubsima hal baa la istaagna, taladu waa muhim. Marka taladaan soo jeedinayaa marka waxa weeyaan degmadu horta waxa weeye xagga nadaafadda qorshe badan baa laga qabtay inta hadda ognahay. Haddana waxaan dhiiri gelinayaa, talo yarna aan kusoo darayaa waxa weeyaan maadaama magaaladu ay leedahay dhowr isgoys ama faras magaalayaal waddooyin soo galaan, waddooyinka waxaa muhim aan dhihi lahaa halasoo hala dhigo caagaga qashinka. Caagagaasi waxay ka saacidayaan bulshadu kow inay ku tababarato, horumarna waxa weye xagga nadaafadda looga gaaro, sababtoo ah qashinkii waxa weye qofku waddada ku tuuri lahaa ururin baa geli lahayd iyo dhibaato kale. Laakiin markii caag la sameeyo, tabeelo kasta caag lagu dhejiyo oo caagga qashinka ah, waa fududaanaysaa sidii lagu guri lahaa, deegaankuna nadiif ahaanaya, environmentga okay buu noqonaya. Talada labaad aan soo jeedinaya waxa weeye maadaama dowladda hoose markii guri la dhisayo waraaqda cashuurta waxa weeye ama ogolaanshaha laga qaato, magaaladu waa magaalo waxa weeyaan aada u kulul, deegaanka Guban ka soo jeeda ama ku taalla badda cas. Waxaan ku dhiirigelinayaa ama degmadaan kula talinaya waxay tahay war aynu ku darro shuruudaha guriga lagu dhisayo. Hadduu waddada soo galo waa laga hortegayaa. Aynu ku darro guri kasta la dhisayo in dhirayn lagu daro oo waajib looga dhigo, maadaama guryihii horena dhaafeen, kuwa dambe haddii aan idhaahno guri walba la dhisayo geed ama laba geed spaceku haysto ha uga faa'iidaysto. Waa qodob taasaan kusoo jeedin lahaa. Marka su-aashaan weydiinaya maamulka waxa weeyaan, kolley anugu social mediaha waxa aad loo isticmaalaya, waxaan ku arkaa degmooyinka kale oo aan ku arkay waxa weeyaan waaxda dhiraynta xogaa waa dheereeyey, laga raali ahaado. Waaxda dhirayntu ma tahay waax ka jidha magaalada? Deegaankeena waa la ogyahay, waxa weeyaan badda cas ku yaallaa, waana kulul yahay, waxa weye roobkuna waa ku yaryahay.
Horta waa markii ugu horreysa oo shacabka reer Boosaaso dowladda hoose ay miisaaniyad u soo bandhigto. Runtii waa dhaqan ugub ah oo bulshadeenna ugubka ah. Marka maayarka iyo kuwa ka dambeeyaba waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanad walba bilowgiisa sidaas miisaaniyadda dadka loogu soo bandhigo, ay noqoto caado joogto ah. Waayo dee inay magaaladu isbixiso, inay surplus hesho, inay deficit gasho, waxa lagu ogaan karaa waxa way bulshada waxay og tahay weeye. Wixii meesha ka muuqdana waxa caawa cad bulshada reer Boosaaso waxay filanayeen iyo wax meesha la keenay inaysan wax isleh ahayn, oo wixii laga filayay expectationkii iyo actualkii ay laba kala yihiin. Su-aasheeda ugu horeysa waxa weeye, mudane maayar, adoo mahadsan, annaga SBA baa ugu mahad celinaya horta barnaamijkan soo qabanqaabisay oo runtii cilmi baarisyo badan muddo 2 sana magaalada ka sameynaysay oo dadkay ka qaybgalay bulshada reerka matalayaan ka mid ahaa. Waxay sheegeen dadka ku nool magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Soomaaliyaba in faithka ama aaminaadda ay ka aaminsan yihiin diiniyan cashuurta ay saameyn ku leedahay cashuurta inay bixiyaan. Tusaale ahaan 12, 15 ilaa 20% dadku waxay aaminsan yihiin cashuurta inay xaaraan tahay. Marka dadka maxaa mudan maayar, maxaa kaaga qorshaysan bal expectationka iyo faithka iyo aaminaadda ay dadku ka qabaan cashuurta in saas la yeelo? Sidoo kale waxaan mudanaha weydiin lahaa, mudane maayar, magaalada waxay leedahay deked, waxay leedahay airport, waxay leedahay maxjar, waa hooyadii dakhliga Puntland, waa magaaladii ugu weyneyd guud ahaan Soomaaliya. Intaasoo ilo dakhli bay leedahay.
Maxaa kaa ina ka hortaagan intaasoo inoo yaal inaan qoondadeedii rasmiga aad ka helno? Maxaa ina ka hortaagan horta? Haddii ay dowladda dhexena ka hortaagan tahayna noo sheego, aan ka howlgalno. Haddii kalena ay wax kala jiraan inaan maayar noo sheegtaan u baahannahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, miisaaniyadda waxaa ka muuqday ma jirin wax kab ah oo aad ka hesheen dowladda dhexe. Waxaana ka muuqata meesha dowladdii Puntland inay dayacday hooyadii Boosaaso. Aad baa umahadsan. Salaam calaykum.
Dowladda hoose waxay xaq u leedahay 28 cashood, waxayna qaadataa in ka yar 10 cashood. Cashuurood baa leeyahay, maxaad u raadsan weydeen cashuuroodka kale ee dakhligiinu yar yahay?
Waa mahadsantihiin. Arrinta ciyaal weerada, ciyaal weerada dhibaatooyinka ugu daran iyo aafooyinka haysta magaaladana qayb ka tahay. Waxaa foolxumo ku ah hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo walaal kasta in ilmaheennii aan cunnada siinaynay oo aan guriga ku haynay awal waxay ahayd inuu fiidka hore ummadda dhibaateeyo. Hadda laakiinse waxay noqotay fiidkii hore markaan kala dagaalanay markii dadku seexdaan inuu dib u soo kaco. Marka intaan aan sheegayba waxaa foolxumo ku ah in wiilkii ay guriga ku ogaayeen oo hurdo tegey oo seexday inuu saq dhaco soo kaco soo bulshada u dhibaateeyo. Markaan maamulkaygu nimi dowladda hoose, qorshayaal baan ka soo saarnay, kuwaasaan u samaynay guddi xaafadeedyo ka shaqeeya xaafadda oo qaabilsan inay la tacaalaan ciyaal weerada. Ciyaal weeradu ma aha dad bannaanka inooga yimi ama dad meel kale ka yimi. Xaafad kasta ciyaalka ku nool iyagaa dhibaato ku ah isla xaafadooda. Dadka dhibaataynayaan waa isla dadkoodii, waa adeerkii masaajidka u socda, waa aabbihii, cid kale ma aha. Marka waxaan u qabanay kulamo xaafadeed baan u qabanay bulshada iyo hay'adaha amniga. Waxaan ka shaqaysiinay community police ka jira xaafadaha. Way shaqaysay ilaa 12-ka, 11-kaa la gaarsiiyey. Waa inta hore u qaraaban jireen ogow. Hadda qorshihii bay bedeleen. Marka 12-ka wixii ka dambeeyo dadku markay seexdaan bay waxay bilaabaan in ummadda foodeeyaan. Taas waxaan rabnaa oo hadda qorshaha noogu jira oo aan bilownay asbuucii ugu dambeeyana, hadda kadib hooyada ma soo xiri doono wiilka ee waxaan soo xiri doonaa hooyada aabbaha. Maxaa yeelay marka hadda fooda wuxuu ka bilaabaya waa gurigiisa dhexdiisa, xilligaas raba inuu guriga ka soo baxo. Marka waxaan noo caddaatay hooyada aabbahu inay raalli ka yihiin in wiilkooda dibadda saq dhexe u baxo, ummadda soo foodayo. Arrintaas halkaas waa xaq aan rabno inaan wada qabanno. Waa ilmahaynii oo ummadda foodaynaya. Lama amniga way joogaan, waana jeclahay insha Allahu lama amnigana laftigooda su-aalahaas inay ka jawaabaan. Shaqo abuur loo sameynayo dhalinta ka soo qalinjibisa jaamacadaha, miisaaniyadda kama muuqatay, maxaa oogu arkoyn? Horta caawa miisaaniyadda waxaan idigu soo bandhignay inaad idinku ku darsataan qoondadiina. Miisaaniyaddan weli golaweynihii lama geyn iyo kala fadhiga golaha deegaanka. Annagu waxbaan soo doorsanay, waxbaan soo qoondaynay, waana qodob dastuuriya inaan idiin soo marno bulshada inay wax ku darsato. Idinkaa rabnaa inaad wax ku darsataan madaxyadaas leedihiin, madaxyadaasi waxaasi ku fiicnaan lahayd in lagu daro ama qoondadaasa lagu daro baa ku fiicnaan lahayd. Marka ma rabno miisaaniyadda ma xiran, waxaan rabnaa bulshada iyadu inay hadasho oo meelaha ay isleedahay meelahaasa u baahan waxqabad laga qabto in lagu daro. Dhinaca kale laakiin waxaa la socotaan markaad aad ku darsanaysaan dakhliga laftirkiisiina de ku xisaabtama insha Allah.
Waaxda dhiraynta ma leedihiin? Waaxda bilicdaan leenahay. Waaxda dhiraynta laftirkeeda waxa weeye hadda qorshaheeda ku jirna, weli ma aanan samayn. Wax kale uma samayn weynin, waxaan rabnaa wax walba aan qabanayno inuu noqdo waxaan ka baaraan degnay. Maalmaha hadda waxaa la socoteen haddaan markeeda u lahaa hal baan rabnaa waara inaan u helno qashinka. Maalmahan waxaan wadnay research saxa, anagoo isla wadnay jaamacadda City Code, qashinkii saamba laga qaadayo, qashinka ugu badan magaalada. Waxaan rabnaa hal waara si loo helo. Marka annagu magaalooyinka kale waa ka duwannahay ka cimilo ahaan. Haddaan nahay reer Boosaaso, magaalada roobkeedu aad u yaryahay, kulayla. Marka research saxa ku wadnaa iyo geedaha saxda ah ee aan beeri karno. Sidoo kale sanadka hadda wax noo qorshaysan soo socda, qorshayaasheeda ku jira inaan beerno 30,000 oo geed. 30,000 oo geed, 10,000 oo ka mida waxaan rabnaa inaan ku beerno xeebta magaalada Boosaaso. Ma aha geed bilicda keliya soo kordhin dooneen. Waxaan rabnaa 10,000 oo geed oo geedka loo yaqaano mangaruufka, geedkaasoo climate change-ga muhiimad u leh, xayawaanka ku nool badda ee ku dhalaan, ku kobcaan. Faa'iidooyin kalu leeyahay waxaa weeye carradan ama nabaad guurka ku dhacaya deegaanka laftirkiisa buu faa'iido u yahay. Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Ololahaas laftirkeedana sanadkan horaantiisa rabnaa inaan bilowno, iyo dhirta kale oo aan isleenahay nafac oo leedahay, cimiladana oo qaboojin kartaa, in ayada leedahay xal waan u hayno. Qoondada dekedda, dowladda hoose Boosaaso xaq bay u leedahay sida magaalooyin kale oo dekedaha leh, sida Berbera iyo Muqdisho, Kismaayo, ay qoondo sax ay ugu leeyihiin dekedda. Hadda ma helno, nimana soo gaarto. Waxaan rajaynaynaa dowladda dhexe qoondadaas inaan ka helno. Inta kalaanka waa qareynaynaa. Xildhibaanada Puntland ee matala deegaankanna iyagaa laga rabaa inay mas-uuliyaddaas ay laba jibaaraan, ay u qareemaan qoondada caasimadda. Hadda waxaa maalin walba waa arkayseen. Waan rajaynaynaa kala fadhiga soo socda baarlamaanka laftirkiisu inuu qoondada caasimadda ganacsiga, isha dhaqaalaha Puntland ahna, inay qoondadaas aan dibna loogu soo celiyo. Badanaa su-aalaha inta ugu badan waxay kusoo laalaabanayeen waa cashuuraha iyo cashuuraha lagu muransan yahay iyo cashuuraha tiradaa leeg baa idin dakhliyada madaxyada intaa leeg baa idiin qoran, maxaa u wada qaadi weydeen? Waxaan isleeyahay caqabadahan haysta oo runtii ugu ballaaran waxa weeye bulshada oo aan golayn inay cashuurta bixiso, iyadoo qaarkood u kala u fasiranayaan qaabab kala duwan. Qaar ha dheheen waa xaaraan, qaar ha dheheen waa baad, magacyo kala duwan. Laakiinse waxaan leenahay bulshadu intaas excuse noqon mayso. Lacagta tani fiiga ah oo qofka laga qaado cashuurta ah waa waajib dastuuriya. Waxaan rabnaa marka si aan bulshada adduunka kale aan waxa weeye aan ula dadaalno oo tartanka qayb uga noqono, haddaadan xataa cashuurta bixinayn, sekada kugu waajibta oo ganacsiga xataa noo keen, iyadoo aan kugu qabanaynay. Marka laba isma qaadanayso inaa magaalo qurux badan oo bilicsan oo dhir leh oo waxa weeye adduunka la jaan qaada oo wax walba leh baan ku noolaanayaa, aniguna waxba ku darsamaayo magaaladaasi, gurigaygaan joogayaa, irideedana xaaqi maayo. Hada dowladnimada waxaan u leenahay oo dowladdu aan u samaysana waxay tahay inaan bulshada keena khaldanna aan iska qabanno, ka saxanna aan ku taageerno. Waxaan rabnaa inaan gaarno inaan qofka cashuurta bixiyaa in cashuurtiisa dib loogu celin karo oo tax return sida la dhaho dadku ay yeelan karno.
Qof laga yaaba inuu 90% cashuurta bixiyey ku waajibtay. Hadha waxa loo sameeya tax return qofkaasoo waxa weeye dhiiranaan bay u tahay. Intaas ay soo xoratay buu ku leeyahay, cashuurtaa bixiyey dib igu soo noqotay. Waa inta waa markii bulshada wax looga qabtay wey. Marka 28-da madax waxaan 15 iyo 16 madax, 18 madax ugu warwareegaynaa. Inta kale waxay noqonaysaa inaan qoryo aan soo qaadano oo khasridiga qaadno. Waa maya. Bulshada idinkaa inaga rabnaa inaad nala shaqaysaan, nagu garab istaagtaan, inta European nagu waajibay aada nagu aamintaan. Caawa waxaan igu soo bandhignay waxa ana soo gala iyo waxa naga baxa intaasi ahayd. Caawa waxaa idin cad waxna soo gala inaysan wax buran ahayn. Nagaarsiiya miisaaniyadda intaas aan odoroskeedu yahay, waxqabadkeena weydiiya. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa, insha Allah, hadduu Ilahay nabad nagu gaarsiiyo, Boosaaso qurux badan oo bilicsan iyo bulshada oo cashuurta bixisay iyo shacab iyo dowlad oo isku duuban oo magaalada tan u damqanaysa inaan waxa weye wada gaarno. Su'aalaha caawa halka soo baxayaan su'aalo ka duwane markaas ay noqdaan ay ah markaasna waxa weeye badda ma la soo gelin karaa magaalada iyo aan ka gudubno waxyaala biska. Aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Panelka koowaad intaasuu inoogu xiran yahay. Guddoomiyaha waa fasaxaynaa.
Waan u jeedaayo su'aaluhu badanaa guddoomiyaha ayay ku socdaan, laakiin anigu tayada waxaan ku jeedinayaa golaha deegaanka iyo xildhibaanada. Saan la soconno, dalka waxaa ka dhacay dimuqraadiyad. Idinkuna waxaa ku timaadeen, saan la socotaan, codka shacabkaa ku timaadeen. Rajo badan baa layni ka lahaa oo rajadaas oo ah mataqaana isbeddel weynaa keenaysaan. Sida markaad fadhiisato oo bulshada aad dhex gasho, waa layna hadal hayaa, waxaa layni ku hadal hayaa, kaba soo qaadoo kale, guddoomiyihii waxa lagu leeyahay ma aha, ma xasilna guddoomiyihii degmada, mar kasta waa la tuuri karaa, tiib baa kacaya, buuq baa ku socda. Waan la soconnaa, waxaynu haynaa real examples oo ah haddeer 3dii bilood ama 4tii bilood oo ugu dambeysay. Waynu la soconnaa wixii ka dhacay degmada la yidhaahdo Dangorayo, Gaalkacyo waynu la soconnaa, Isku Shuban sidoo kale iyadoo warkeeda waa haynaa, degmadan aynu joogno haddeer Boosaa warkeeda waa haynaa. Marka anigu su'aasha aan qabaa waxay tahay, see wax loo qabanaya, guddoomiye wax u qabanaya oo qorshahaas degan uu u liid garaynaya haddii uu golihiisa deegaanka iska ilaalinayo? Su'aasheedu waa taas. Tan kale waxa weeye, waxaa la yidhahdaa guddi golaha deegaanku kulli waxay ka yimaadeen macallimiin, waa macallimiin, dad horay bulshada ma taqaannaa howlahan ay hadda hayaan hore usoo qaban jiray ma aha. Waxay yaqaaneen arday la hor istaago, arday lecture la siiyo. Marka waxaa laynu ku xamanayaa in mas'uuliyadtiini ka weyn laynii dhiibay. Marka taasna maxaa kaga jawaabaysaan? Waa mahadsantiin.
Laba su'aaloodaa qabaa. Runtii kulankan aad ugu faraxsanahay, waana kulan loo baahan yahay, maadaama runtii magaalada Boosaaso ay tahay magaalo weyn oo maaragtay dad fara badan ay ku nool yihiin, in mas'uuliyiinteeda iyo maaragtay ay shacabku is arkaan marmar aadaa loogu baahan yahay. Somali Agenda aaday u mahadsan tahay kulanka qiimaha badan ee soo qaban qaabisay. Magaalada Boosaaso waa magaalo weyn. Waxaan ogsoonahay in mushkilad ay ka jirtay sanadadii hore iyo hadda bilihii lasoo dhaafayba, oo ah runtii inaysan magaaladu lahayn debdemis ku filan. Miisaaniyadda lasoo bandhigayna waxaan arkaynay inaysan ku jirin, maadaama ay mushkilad magaalada haysatay ahayn, in maaragtay baabuur debdemisa ay magaaladu hesho, maadaama ay magaaladu tahay magaalada ganacsiga Puntland oo hanti fara badan ay taal, oo runtii aan ogsoonahay in ay meelo fara badan oo ganacsiga ka mid ah oo muhiim aha ay gubteen. Marka saaxiibka xildhibaan Cali waxaa weydiinayaa, bal maxaa ugu qorshaysan in magaaladu ay debdemis ku filan ay hesho, maadaama ay muhiim tahay? Talabaadna waxay tahay warbaahintu, maadaama ay muhiim u tahay bulshada. Berihii u dambeysay waxaan arkayna warbaahinta runta access ama information aan ka helayn dowladda hoose. Xiriirka warbaahinta iyo dowladda hoose maxaa insha Allah iyadana idinka qorshaysan? Wasalaamu calaykum.
Shantii bilood ee ugu dambeysay 540 baa soo saarteen. Waxaad tidhahdeen 5% bay korortay. Dowladda hoose si aan ugu ognahay, 6dii bilood horaa wax la ururiyaa inta badan, miisaaniyaddu inta badan kor u kacda. Haddii 6dii bilood ee dambe ah 5% kor u korortay, 6dii bilood ee hore intee korri kartaa? 1 million baana hoos u dhigtay miisaaniyaddii sanadka ka horreysay. Bal taa isqabadsii. Su'aashaas waa su'aalan weydiinayo.
Xildhibaan Cabdixakiim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin.
Anigu su-aal baan qabaa. Su-aashaan qabana waxa weeye, ma jiraa xildhibaan bulshadiisa marka hore soo dooratay bulshadiisa dib ugu noqday? Taasaan rabaa aniga inaga jawaab.
Magaca waa maayarka iyo golihiisa waa uga mahad celinaya miisaaniyadda noo soo bandhigeen oo aadka u yar iyo waxqabadka laga sugaayo. Marka maadaama miisaaniyaddu aada u kortahay, golihii xildhibaanada ay joogaanin, xildhibaanadu ma ka tanaasulayaan lacagta mushaharka la siiyo gunnada ah oo 500, maadaama degmooyinkii kale cabada ay leeyihiin war Boosaasa wax nagu bilowday inaa golihii deegaanka lacag la siiye? Marka maadaama golihii joogaaniin iyo guddoomiyahoodii, ma u ballan qaadaysaan bulshada Boosaaso inaad lacagtaa ka qaadateen, maadaama miisaaniyaddu yartihiin, waxqabad lagu bedelayo?
Sidaa ogtihiin, magaalada Boosaaso qofka guriga iska leh culays baa dhabarka ka saaran. Qofku markii afar caruura ay iskuul u aado oo $20 ka bixiyo, kadibna qof ilmihii $20 bay ku dhigtaa iskuulka hadduu xadaana yahay. Waa magaalada ugu waxbarashada qaalisan, jaamacaduhu waa la mid, korontadu waa qaali, biyuhu waa qaali. Marka qofkii intaas culays haysto, haddii dowladda hoose albaabka kusoo gargaraacdo, waa ka xanaaqaya dabcan. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maadaama aysan arrimaha bulshada inta badan biyaha iyo waxbarashadu aysan idin khuseyn oo mas-uuliyaddiisina ku jirin, diyaar ma u tihiin inaad iskuullada iyo nidaamka waxbarashada waddanka jira in la kabo, tusaale ahaan biyaha ama korontada laga kabo, si ay $15 ama aduu $12 u gaadhsiiyaan? Ta labaad waxa weeye, su-aal labaad baan ku darayaa ah ciidanka cashuuraha qaada. Sidaa ogtihiin, guri markii la dayactirayo, wax yar lagu kordhinayo, hadday doonto hadday noqoto tarshada, bannaanka waxaa soo istaagaya ciidanka. Marka magaaladu inay fool xumaataan baa rabtaan la dayactirayo. Guri aan la dhisayn oo waxba lagu kordhinayn oo keliya albaab laga bedelayo baad arkaysaa ciidankii oo soo dul taagan. Marka arrintaa maxaa laga qaban karaa dayactirada magaalada?
Su-aasha koowaad waxa waaye su-aal aan weydiinayo golaha deegaanka iyo guddoomiyahooda oo dhammaystiran. Waxa weeye, magaaladu Boosaaso magaalo weyn, waxa ku nool bulsho weyn oo kala duwan. Bulshada waxay leedahay dad badan oo danyara. Dadka danyartaa ma helaan mataqaana wax kala dhaho tirakoob saxa. Waxa laga yaaba qof laga yaaba inuu dhimanayo, wuxuu cuni lahaa gaajo darta inuu magaalada u dhimanayo. Ma jiraan marka golaha deegaanka iyo guddoomiyaha isku duuban cid loo xilsaaray in ay dadka ka warhayso oo la socoto si loogu qareemo? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxaa weydiinaya xildhibaan Cabdiqani oo qaybtan nadaafadda iyo qaybta u xilsaaran. Waxay tahay, magaaladu waxay leedahay nadaafad oo waa la nadaafadayaa, laakiin waxaa laga soo gadaa waddo ama il. Goorta maanta Boosaaso aan dhahno waa magaalo nadiifsan oo qurux badan, iridka loo soo galayana ay wasakh miran tahay ama ay qashin miran tahay, dee ma dhihi karo qofka magaalada imaanaya Boosaaso waa nadiif. Marka qorshe ma ka leedihiin nadaafadda iyo meesha laga soo galaya magaalada inay nadiif ahaato ama xaluusmaayo? Tala soo jeedinta aan soo jeedanayo waxay tahay, maadaama la rabo magaala in la dhireeyo, lagu xiro layrar, in magaalo lagu soo daro sida dhireynta iyo layrarka lagu soo darayo CC camera in magaaladu yarto in lagu soo daro. Taladaasaan guddoomiyaha iyo golaha deegaanka dhammaan usoo jeedinaya.
Miisaaniyadda, su-aasha Cabdiqani weydiiyey uu yidhi 5% ayay korodhay miisaaniyaddu, isqabadsiiya. Waxaan leenahay, marka loo eego miisaaniyadda 2024 ee shantii bilood u dambeysay iyo 2025 ee shantii bilood u dambeysay ayaa koror ka yimi. Markii labada la isba bardhigay ayaa kororku wuxuu kordhay 5% 2025. Saa waad ogsoontihiina, miisaaniyadda horay waxay ugu beesgaraysnayd, waxaa ku jira mashaariic ka mid tahay GPLG iyo SDM iyo mashaariic kale. Maadaama mashaariicaas la waayey, waxaanu ka saarnay miisaaniyadda, waxaanu ku beesgaraynay dakhliga saxda ay heli karno. Meelaha ugu mudanna waa intii lasoo bandhigay ee ugu horeyso kontaroolka guryaha, shatiyada iyo dhulka, meelaha ugu badan oo dakhligu ka soo xiro dowladda hoose ay tahay. Saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa shacabweynaho isku duuban, maadaama lacagta bishiina soo gashaa ee 100,000 tahay, 100,000 wax lagu qaban karaana iska dareemi karno, 28% ee ku baxdo mushaaraad ku baxdo, inaad canshuurta bixisaaniin, garabna siisaaniin. Goluhuna wuxuu diyaar u yahay wixii priority ah ee ugu horeyso bilicda iyo wadooyinka iyo amniga iyo iftiiminta magaalada inaan ka shaqayno. Waana mahadsantihi.
Su-aasha hal su-aala ka jawaabaya waxay tiraa: ma jiraa xildhibaan dib ugu noqday bulshadiisii ama xaafadihii laga soo doortay? Aniga Waxaana xildhibaanadii laga soo doortay xaafadda 26-ka Juun. Waxaan aaminsanahay waxaan ahay xildhibaanka keliya oo xaafadiisii dib uga shaqeeyey, tegey, bulshadii kulmiyey. Weliba waqtiyada aadka u shaqeynaya waxaa ka mid ah waqtiyada xagaaga. Waxaa jira bishii sideedaad oo bulshadu magaalada ka xagaa baxday. Magaalada waxaa ka jirta ciyaal weero, khaasatan xaafadahan ka soo baxay. Xaafadii bishii sideedaad anugu ma xagaa bixin, xaafadda magaaladan joogay. Marka bulshadii waan kulmiyey, dhalinyaradii waa isku keennay, waa heshiisiinay. Xaafadda biyo kulle ka tirsantahay saa u taqaaniin, waa shan xaafadood isku jira, ayagaa isxifaaltamiya dagaalamo dhexdooda. Marka xaafadda 26-ka Juun waxaan u geynay xaafad kasta oo dhigeeda ama u dhow darsla ah, kadibna waa la heshiisiinay. Waad ogtihiinoo bishii sideedaad ilaa iyo maantay saddexda habeen ugu dambeeya qallaasa ka dhacday, inta kale waxay ahayd amni. Amnigaas qofta ka shaqaysa baan ahay, Ilaahay ka sukow. Waxaa kaloo jira bulshadii xaafadda baa iyadana dib u abaabulnay, guddiyaan u samaynay, guddi horumarinaan u samaynay xaafadda 26-ka Juun, maadaama xaafadaha xaafadda ugu dambeeya ay tahay oo aadna u ballaaran tahay. Guddiyadii markaan abaabulnay, shaarar baan u samaynay, akoonnaa u furnay, waxaan ka samaynay isku tashi. Hadda isku tashiga waa socdaa. Waxaan rajaynayaa xaafadda ugu horeyso oo isku tashiga bilowda inay noqoto insha Allah. Waa mahadsantihin.
Aanu bulshadayada hor nimaano oo aan uga jawaabno su'aalaha ka guuxaya, maadaama aanu nahay golihii ugu horreeyey ee qof iyo cod lagu soo doorto. Waxaan rabaa inaan ilaa saddex su'aalood ka jawaabo. Saaxiibka Yaasiin baa waxa weeye su'aalna weydiiyo ah buuq waa marar badan golaha iyo degmooyinka ka dhaca. Yaasiin saaxiibka iyo akhyaarta halkan fadhida waxaan u sheegayaa law number 7 oo ah maamulka gobollada iyo degmooyinka, qodobkiisa koowaad baa wuxuu odhanayaa golaha deegaanka waxay la xisaabtamaan guddiga fulinta oo uu madax u yahay guddoomiyaha golaha deegaanka. Sidoo kale isla qodobkaas 28aad qodobkiisa afaraad waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay waxay xilka ka qaadi karaan guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa markii ay gudan waayaan waajibaadka loo xilsaaray. Haddaba shacabka Boosacaa waanu halkan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay annagoo awoodahaas haysana, maayarkii gudan waaye, hadda aan idin sheegaya, maayarka waa fadhiya, maayarkii gudan waaye shaqadiisa waxa weeye buuq waa yimi odhan maysaan, waxa weeye mooshin baan ka keenaynaa, waana ka qaadaynaa xilka. Sababtoo ah biri ka maalin markaa meheradahan ugu aragtaa annagu shacab xildhibaanadii kale waxaanu kaga duwannahay waxa weeye xildhibaano shacabku soo doorto la yaqaano baana meheradahan ugu arkaysaa, maxaa wax u qaban weydaan baan leenahay. Annagu la xisaabtan baan leenahay, laakiin fulintii ma lihin. Marka waxaan u sheegayaa bulshada, maayarkii waxa weeye gudan waaye shaqadiisa waa laga qaadaya xilka, waana loo xisaabtamaya. Laakiin waxaan bulshada u bishaaraynaa, u sheegaynaa inaanu usoo doornay guddoomiye fiican oo runtii inta xilkan waxa weeye nooga dhiman ka shaqayn kara magaaladan horumarkeeda. Taas ayaan ku kalsoonnahay runtii. Waan bulshada u sheegaya. Qodobka labaad wuxuu ahaa, su-aashii labaad waxay ahayd oo ay la weydiiyey saaxiibkeen, magaciisa nooma uusan sheegin, ma ka tanaasulaysaan mushaharkiina magaalada si magaalada wax loogu qabto? Waxaan u sheegayaa saaxiibkay, 2024, 2025-kii bilowgiisii December, dagaalkii 31-dii waxaa dhacay qaraxii ugu horreeyey ama dagaalkii ugu horreeyey baa ciidanka Calmiskaada qabsaday. Bishii koowaad 2025 ilaa bishii lixaad golaha deegaanka degmada Boosaaso xuquuqdiisii wuxuu ugu deeqay iyadoo dhammaystiran ciidamada Calmiskaad. $1 ma aanaan qaadan. Taa waxaan u sheegayaa inaanu mushaharaadkayga uga tanaasulnay meelihii ugu mudnaa oo ah amniga in wax lagaga qabto. Taasna taasaan kaga jawaabayaa. Su-aasha saddexaad oo ahayd xildhibaan bulshadiisa dib ugu noqday ma jiraa? Haa, waa jiraa. Anigoo ah waxa weeye xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boosaaso iyo bannaankeedaba laga doorto, gaar ahaan deegaanka Kalabayr, bishii 11aad 2024, 2023, oo markii golaha deegaanka 3da Oktoobar baa la dhisay, bil kadib 100 geed ayaan deegaanka Kalabayr geeyey oo haddeer shaaricyada ku beeran iyo guryaha. Taas waa waxqabad la taaban karo oon ku faani karo caawa bulshada horteeda. Sidoo kale deegaanka Kalabayr bishii afaraad waxaan dib dayactir iyo waxa weeye koruqaadis baan ku samaynay MCH kii oo awal ahaa BHU, waxa weeye oo aan haddeer ka dhigay MCH dhammaystiran oo waxa weeye qaybtii dhalmada ah. Sidoo kale Boholihii deegaankaas iyadana waxa weeye ka jiray, iyadana waxaan ku sameeyey cagafta dowladda hoose ayaan waxa weeye geeyey, iyadana boholihii waa xirnay. Sidoo kale waxaad la socotaan deegaankaas in muddo waddadiisu go'onayd. Waxaan ahaa xildhibaankii keliya ee cagafta dowladda hoose geeyey deegaankaas, oo runtii waxa weeye intii waddada hawlaha wasaaradda hawlaha guud iyo hay'adda waddooyinka ay dhisayeen waddo gooni ah oo shacabku maraan si uusan u istaagin waxa weeye isu socodka magaalada. Sidoo kale haddaan Boos usoo wareego, saad la socotaan MCH ka Horseed oo xaafadda Baalada waxa weeye MCH-da ku yaalla ah, iyadana waxa weeye qorshe ah haddeer waxaan ku jirnaa anoo golaha deegaanka, gaar ahaan xildhibaanaha xaafaddeeda ka soo baxay, in MCH kaas ballaarin lagu sameeyo, iyadana aan u qaranno. Su-aasha ugu dambaysa oo ah waaxdeeda khusayso ah dayactirada, waxaan u sheegayaa bulshada degmada Boosaaso, dayactirada marka la leeyahay lacag badan maaha, waa $40. Qof baa wuxuu kugu soo gabanayaa aan rabin inuu cashuurta bixiyo, oo guri dhan wuxuu rabaa inuu qolalka isu furto, buu wuxuu ku leeyahay dayactir baa laga qaada. Lacagta uu ku kharash garaynayana waxaa laga yaabaa inay tahay ilaa $10,000 ama ilaa $5,000. $40 inuu bixiyo ma rabo. Marka bulshada waxba yaysan marmarsiyo ka dhigan. Dayactiradu waxay ka mid yihiin waxyaalaha cashuuraha ay golaha deegaanku ay ansixiyeen, waana $40. Qof marka $40 bixiya aan u malayn maayo inuu Boos joogo. Qofkii $40 bixin waayo oo marka aan u aragno inuu waxa weeye qof miskiin yahayna, annagaaba u qareenno oo markaa waa laga dhaafaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aalihii dee ugu badnaa oo na khuseeyey ama dakhliga cashuuraadka khuseeyey badanaa waxaa la weydiiyey guddoomiyaha la weydiiyey, laakiin waxaan rabaa aniga si guud inaan brief yar qaabka xoogaa cashuur bixinta. Waxaan dareemaynaa xoogaa bulshadu inaynan aada loogu qanacsanayn. Marka waxaan bulshada u sheegaynaa insha Allah 2026 inaad dareemi doontaan qaabka cashuur qaadinta inuu isbeddel ka imanayo insha Allah. Gaar ahaan cashuurta ugu badan caqabada ka jirta waxa weeye cashuurta guryaha oo dadku aada uga cawdaan in albaab bixi iyo wax saas oo kale ah. Haddana waddankan uu ka hadlay in barnaamijka qaab digital aan u bedeli doono oo guryihii hadda noo wada diiwaangashan yihiin dib u eegisna lagu samayn doono numberska iyo xogtooda, text message loo diray sida korontada iyo biyahoo kale. Iyadana mataqaanaa barnaamijkaas ku bushaaraysta. Su-aal kale waa jirtay oo uu Yaasiinna weydiiyey, xildhibaanadu waxay u badan yihiin macallimiin buu yidhi. Ragga macallimiinta dee waa anaa ka mid ah, inkastoo dee macallimiin tahay mataqaanaa ere ballaaran, laakiin si guud baan u qaadanaynaa. Waxaan is leenahay dadkii ugu habboonaa oo dee aan is leenahay bulshadii ugu habboonayd inaan nahay. Dee caqabado waa iska imanayaan, iskhilaafaad waa iska imanayaan. Sidoo kale dee waa dareemaynaa in background siyaasadeed xoogaa inuu yaryahay, laakiin dowlad hoose waxaan is leeyahay meeshii ugu hoose laga bilaabi lahaa siyaasadda weeye. Marka bilowgaas aan ku jirnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meelo kale inaan ugu arki doontaan sanadada soo socota. Spacekan insha Allah waa u dhan waxaan rabnaa inay nagaga daydaan dhalinyaradu. Annagu dee wixii tan ka dambaysa insha Allah odayaal baan noqon doonaa, meelo kale aan naga fiirin doontaan insha Allah. Waana mahadsantiin.
Magaalada horta guud ahaanba xilliyada xagaaga marka la gaaro waa laga kala xagaabaxaa. Qashinkii guryaha lagaga tegay oo dabayshu soo qaaday ayaa mataqaanaa magaalada aada ugu baaha. Magaalada marka meesha laga soo galo, haddaad wax yar aad warka hayso, xoogaa markii ex control la dhaafo, waxaa ku yaalla god weyn oo qashinka magaalada la geeyo oo lagu gubo. Marka xilliga xagaaga oo kale qashinkaasi intuunan dab gaarin qayb baaba soo duushaba oo soo gaadha waddada tan waxay tahay bundajiifka ah oo magaalada looga baxo. Marka iyadana waxaan xoogga saarnay shirkadaha qashinka magaalada ka qaada, ugu horeysa shirkadda qashinka Al Aamin. Kow horta inay dabada xirato oo intay qashinka sii waddo wax qashina inuun ka daadan. Oo qodobka labaad, qashinka markii meesha la geeyo in horey laga gubo. Marka iyada la tacaalideeda haddaa wadnaa. Bulshada waxaan si gaara uga codsanaynaa, weliba anoo xildhibaankii bilicda ka codsanayaa bulshada, war qashinka aad guryaha ka soo saaraysaan oo aad magaalada xaafadda dhinaceeda dhiganaysaan iyo qashinka aad u dhiibaysaan dadka yar, bulshada yarta oo ka ganacsata qashinka inay qaado oo haddana daaqadaada kuu dhigaysa, ha laga waantoobo, ha la iska diiwaangeliyo shirkadaha qashinka qaada.
Si qashinka lagaga fogeeyo, waayo qashinkii baa laba jeer lacag ku bixinaysaa. Qof baa u dhiibaysaa aan geynayn meeshii la rabay, qofkiina wuxuu dhigayaa daaqadaadii, isla berri adiga haddana soo qaaday, lacag kalaad ku bixinaysaa. Marka inta laba lacagood ku bixin lahayd, waxaan rajeynayaa inaad isdiiwaangeliso shirkadaha qashinka qaada, iska diiwaangeliso, qashinkaagana aad mataqaanaa ku hagaajisid shirkadii marka loo xilsaaray, dowladda hoose u xilsaaratay, si meeshii loogu talagalay loo geeyo. Su-aasha labaad aan isleeyahay, CCTV camera ma lagu xiri karaa goobaha si loo ilaaliyo nadaafadda? Ha, hadda qorshaheeda waa bilownay. Waxaa jira waddada tan marka loo socdo, maasha Allah, meel laabada waxaa jira qashin la geeyo. Meeshaas muddaa dowladda hoose la tacaalaysa, waa la qaadaa, waa lasoo dhigaa, waa la qaadaa. Haddeertan waxaan u gudubnay inaanu CCTV ku xirno meeshii kaamiradii, si loo ogaado horta waxa ka qashinka yaa soo dhiga, tallaabo sharcigana looga qaado. Meelaha kale oo isgoysyada ah ama magaalada meelaha qashinka ugu badan la dhigo, jidkan 30-ka haddeertan uu ka mid yahay, iyadana u qorsheynay inaanu kaamirooyin ku xirno si loo ogaado dadka magaalada qashinka meelaha dhiga. Waxaa jira dad magaalada degan qashinka dhikilo u dhiiba. Dhikiladu qashinka meel kale ma geyso, waa qaadaysaa ama 30-kaasay dhigaysaa ama 30-kanay dhigaysaa. Waxaan rajaynayaa weliba waxa u badan xaafadahana u badan, waxaan rajaynayaa in qashinka dhikilada loo dhiibaya laga waantoobo, si aynu u xakamayno waxaa loo yaqaanaa shirkadda qashinka aan u idmanay ugulana xisaabtanno. Waxaa kaloo iyadana meesha taalay oo Salmaan oogaa u malaynaya inuu weydiiyey debdemiska. Magaalada hadda debdemis cusub baa yaala, ganacsataa soo gaday, isku tashi dadweynuhu ku yimaaday, maadaama hantida gubanaysa ganacsatadu ay leedahay. Debdemiskii hore ee dowladda hoosena uu ciladoobay, ku cusub baa hadda la keeno yaalla oo shaqeeya. Ku kalena waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyo kuwo badanba inaanu bulshadu markay halka doolar oo korontada iyo biyaha bixiso aan ugu soo gadno. Waxyaabaha aan rabo inaan caawa kulanka uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah lacagtii horumarinta degmada aad baa ula baqaysheen, waa la soo bandhigi doonaa, ka hor dhici maayo. Waxaa la rabaa oday kasta ama aabbo kasta ama wiil kasta oo halkan fadhiya, $20 markaad dirto oo koronto ah ama biyo ah, $1 waxba kaa dhimayso degmada lagu horumarinayo, waa inaad raaciso, waayo halkaa doolar aduu dib kuugu soo noqonaya. Dabdamiskaa lagu soo gadayaa, bilicdaa lagaga shaqaynayaa, layrkii hadda caawa haddaad halkan ka yaacdaan, waxaan rajaynayaa inaad martaan jidkii dheeraayo ilaa iyo saldhigga dhexe maraya, waa iftiimaya caawa. Iftiimintaas waxaan ula gol leenahay, aan rabnaa inaan gaarsiino ilaa Baanaraama. Sidoo kale waxaa iyadana ku jirto aan iftiiminaynaa isla usbuucan gudihiisa wadada ugu baahida badan aan isleeyahay aniga ka Cabdiqani ahaan, maadaama aan bara ahay, waddada jaamacadda Badda Cas oo ardada kusoo lugayso markii jaamacadda habeenkii lasoo baxo. Weli waxaan rabnaa inaan usii raacino kaamiro amnigooda ka qayb qaadata, si loo ogaado wixii halkaa ka dhaca, oo ugu badan yahay gabdhaha moobilada laga qaado, wiilashu ordi karaan. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa.